Booliska Soomaaliya ayaa ka hadlay howlgallo lagu soo xiray Axmed Cali Sheegow oo ah jenaraal ciidan. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sidiiq Aadan Cali Doodishe ayaa ka warbixiyay howlgal ay ciidanka booliska kusoo qabteen sarkaal ciidan oo lagu magacaabo Axmed Cali Sheegow. Afhayeenka booliska waxa uu sheegay qabashada sarkaalkan in ay ku timid kadib markii uu tilmaamay ciidamo burcad ah oo ka amar qaata sarkaalkan in ay shalay soo weerareen ciidamada boolis militare ee qaabilsan howlgalka Ciiltire ee la dagaalanka burcadda hubeysan. Afhayeenka booliska waxa uu sheegay sarkaalkan oo dhammo ah oo aan ka tirsanayn ciidamada in uu madax u ahaa maleeshiyaad dhac ka geysata degmada Dharkenley. Waxa uu sheegay markii ciidamadu ay isku dayeen in ay u yimaadaan uu dagaal kala horyimid, taasi oo uu sheegay in ay tahay sababta howlgalka qaadatay saacado badan oo lagu soo qabtay 25 ka mid ah ciidamadiisa. Sadiiq Doodishe waxa uu sheegay inta howlgalkan uu socday in ay ku geeriyoodeen laba ka mid ah maleeshiyaadkii ka amar qaadanayay Jenaraal Sheegow iyo hal askari oo ka tirsan ciidanka booliska. Waxa uuna sheegay in ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi afar ka mid ah ciidamada labada dhinac. Waxa uu sheegay markii ciidamadu ay gurigiisa ay galeen in ay ku arkeen lacagta madow ee la dhaqo, taasi oo uu sheegay in ay qayb ka tahay waxyaabaha lagu soo dacweyn doono.